Dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa filim islaamiga oo aad u xiiso badan. Waxaan rajeynayaa adigana inaad ka heli doontid. Hor intaanan bilaabin muuqaalkeena, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, muuqaalkana like-ta ka ilaawina. Mahadsanidin saaxiibayaal. Filimkeena wuxuu ku bilaamayaa atiriishada hogaaminaysa, taasoo lagu magacaabo Latiifa. Latiifa waxay dhahaysaa: "Ninkeygu wuxuu ii baray qoyska iyo guriga inay ku dhisan yihiin jecel ayuu ii baray," ayay leedahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Latiifa iyo ninkeeda oo waqti siinaya wiilkooda yar. Aad ayayna u faraxsan yihiin. Latiifa oo hadalkeeda sii wata waxay dhahaysaa: "Ninkaygu wuxuu ii baray sida loo wajaho imtixaanada nolosha, wuxuuna ii sheegay in tijaabooyinka adag inay yihiin nimco iyo hadiyaduu Rabbi keenay." Markii dambena Latiifa iyo ninkeeda waxay ogaadeen wiilkooda yar inuu qabo cudur feejignaan la'aan ah. Latiifa ninkeeda ayaa xil walba garab istaagayay ilaa ay isla fahmaan xaaladda cunugooda yar uu ku sugan yahay. Qoyskan quruxda badan Alla wuxuu siiyey ilmahoodii labaad. Latiifa uur ayay yeelatay, balse wakhtigan waxay ogaatay ninkeeda uu aad u xanuunsan yahay una maraayo xaaladda halis ah. Latiifa iyadana mar walba waxay la dhibaatoonaysaa uurka cunugeeda caloosha ku jira, marar badan ayayna ooynaysaa, balse ninkeeda weligiis garabkeeda ayuu ahaa. Ugu dambeenna Latiifa ninkeedii uu geeriyooday. Latiifa markay aaska joogtay waxay tiri: "Aniga iyo gurigaba maarnabo sidii horema noqonayno, adigana waad naga tagtay, iftiinka guriga ayaad ahayd, wax walba waan isla soo marnay," ayay leedahay. Saaxiib yaal, aaska Latiifa ninkeeda hal sane ayaa ka soo wareegatay. Latiifa waxay diyaargarow xoogan ugu jirtaa inay tagto maxadka waxbarashada uu ninkeeda lahaa. Kadibna waxay la kulmaysaa macalin Siyaam ugu magacaabo, wuxuuna u sheegay in ninkeeda uu kala dardaarmay booskiisa inay gasho Latiifa, noqotana madaxda xarunta waxbarashada, balse waa in la hubiyaa inay ku habboon tahay xilka, ayuu dhahayaa. Latiifa waxay u mahadcelinaysaa macalinka. Markay gudaha gashayna waxaa u imaanaya Armaan iyo Sadrak, kuwaasoo kormeeraya Latiifa imtixaankeeda. Markay Armaan iyo Latiifa is arkeen, labadaba way yaabayaan. Armaanna wuu dhoola caddeynayaa. Maamulaha xafiiska fadhiyeyna wuxuu dhahayaa: "Latiifa, maxaad isku tihiin Armaan?" Armaanna wuxuu dhahayaa: "Aniga iyo Latiifa isku jaamacadda ayaan ahayn." Armaan iyo Latiifa waxay bilaabayaan inay wada sheekaystaan. Armaan ayaana hadalka bilaabay isagoo leh: "Aniga marnaba ma ogeyn adiga inaad tahay malkiilaha macadkan." Latiifa waxay ku jawaabtay: "Waxaan ka dhaxlay seygayga, Ilaahay ha u naxariisto." Armaanna wuxuu u tacsiyeynayaa Latiifa, wuxuuna ka cudur daartay inuusan aaska imaan, sababtuna wuxuu ku sheegay hooyadiis inuu kula jiray isbitaal, taasoo xanuunsanaysa. Latiifa iyo Armaanna waxay bilaabayaan inay wada quslaan, qusul oo xishood la socota. Armaanna wuxuu Latiifa ku dhahayaa: "Walaahi aad baan ugu faraxsanaya inaan is aragno, 11 sano isma arkin, nasiibka ayaana Kulmiye," ayuu leeyahay. Intaas kadibna Latiifa telefoon ayaa u soo dhacay, bannaanka ayayna soo aadaysaa. Latiifa inta ay bannaanka ku maqneed, Sadrak wuxuu Armaan ka wareysanayaa Latiifa wax ku saabsan. Armaanna wuxuu Sadrak u sheegay Latiifa inay ahayd ardayadda ugu fiican ee jaamacadda ay isla dhigan jireen, sidoo kale master ayay ka diyaarisay kuliyadda business administration, ayuu dhahayaa. Armaanna wuxuu la yaaban yahay sababta Latiifa imtixaanka ay u adkaysan weeday intuu ilaalinayay. Sadrig oo ah qof hadal badanna wuxuu ku dhahayaa Armaan: "Aniga waxaan dareemayaa adiga iyo Latiifa saaxiibo keliya inaadan ahayn." Armaanna wuxuu ku jawaabayaa: "Latiifa waxay ahayd jecelkaygii." Sadriga wuxuu dhahayaa: "Adiga iyo Latiifa mar kale ma isheli kartaan?" Armaanna wuu ku quslayaa. "Maya, marnaba," ayuu ku jawaabay. Intaas kadibna Armaan wuxuu Latiifa ku dhahay: "Imtixaanka waad ku baastay, laakiin waxaad u baahan tahay caawinaad iyo koox adag oo macalimiina," ayuu ku dhahayaa. Latiifa wicitaan kale ayay la kulmaysaa oo si deg deg ayay halkan ugu tagaysaa si ay u gaarto wiilkeeda yar. Armaanna wuxuu ku dhahayaa Latiifa: "Gaarigayga ayaan kugu qaadayaa si aad ciyo ugu tagto guriga, tagsiga iska dhaaf," ayuu leeyahay. Armaan iyo Latiifa markay guriga gaareen, Latiifa wiilkeedii yar xaalad xun ayuu ku jiraa, wuuna isgaraacayaa. Latiifa oo aad u walwalsan waxay dhabta saaraysaa wiilkeeda, wayna dejinaysaa. Gabadhan oo maclimad u ah wiilka yar waxay tiri: "Xaaladiisu way wanaagsan tahay marka loo eego cudurka halista uu qabo." Armaanno wuu ka xumaanayaa xaaladda Latiifa, wuxuuna bilaabayaa internetka inuu ka baaro cudurka uu qabo cunugan yar. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Armaan oo u tagay xafiiska Latiifa, wuxuuna Latiifa ku dhahayaa: "Maasha Allah, hadda waxaad noqotay qof fiican, shaqadaadana si fiican ayaad u gudanaysaa." Kadibna wuxuu weydiisanayaa inuu raaco si uu u ogaado xaaladda cunugeeda yar. Intaas kadibna Latiif iyo Armaan waxay isku soo raacayaan inay wada qadeeyaan. Inta ay waddada socdeenna Armaan wuxuu weydiinayaa Latiifa goorta ay ogaadeen xanuunka wiilkooda. Latiifa waxay leedahay: "Markuu 2 sano jira ayaan ogaanay xanuunka wiilkayga." Armaanna wuxuu u sheegayaa Latiifa inuu jecel yahay dhirta iyo meelaha jawigoodu degan yahay. Armaanna wuxuu ka helayaa samarka iyo awoodda Latiifa. Latiifa ayaana hadalka qaadanaysa iyadoo leh: "Wiilkayga waxaan u noqday hooyo iyo aabe labadaba waan u ahay," ayay leedahay. Armaan wuxuu si lama filaana u dhahayaa: "Anigana waxaa sidaas oo kale aan u ahay Aaram." Latiifa oo yaaban waxay leedahay: "Waa kuma Aaram?" Isagana wuxuu dhahayaa: "Waa gabadheyda." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Latiifa oo wiilkeeda yar oo la ciyaaraya Armaan. Latiifa waxay ka fikirtaa sida ninkeeda ula ciyaari lahaa wiilkooda haddii uu noolaan lahaa wakhtigan.
Wayna ilmeynaysaa Latiifa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Armaan oo la xiriiraya xaaskiisa Idiya, wuxuuna u sheegayaa in madaxda cusub oo la doortay inay tahay gabar ay isku fasalka ahaayeen. Saaxiibteedii hore ayaa la doortay ayuu dhahayaa. Xaaskiisana waxay leedahay, taasi waxay kuu fududeyn doontaa shaqada. Kadibna waxaan arkaynaa Latiifa oo u imaaday haweeney deriskeeda. Latiifa ayay ku dhahaysaa, waan ku faraxsanahay inaa heshay nin cusub, wiilkaagana u noqon doono aabe. Latiifa way la yaabaysaa haweeneydan waxa ay sheegayso, waxayna ku dhahaysaa, ninkaad aragtay keliya waxaan nahay saaxiib, isagana wuxuu leeyahay xaas ayay leedahay. Haweeneydan oo hadalkeeda wadatana waxay dhahaysaa, nin guursaday muxuu mar walba sidan kuula socdaa? Kadib Latiifa waxay go'aansatay inuu Armaan guriguusan imaan mar damba. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Armaan oo imaaday Latiifa gurigeeda, balse Latiifa waxay usoo diraysaa haweeney shaqaalaha, waxayna ku dhahaysaa, Latiifa way mashquulsan tahay ku dheh, xitaa haddii uu ku weydiiyey wiilkeyga wuu hurdaa ku dheh ayay leedahay. Latiifa waxay ka baqaysaa hadalka dadka. Wiilkeeda ayaana u soo orday, wuxuuna tusiyaa sawir isagoo leh, sawirkan waa anigii iyo adiga iyo adeer Armaan. Duqdaanna waxay Latiifa ku dhahaysaa, hadallada dadka shakigaysan kugu abuurin ayay leedahay. Latiifa waxay joojisay dhammaan wicitaanadii Armaan, taasoo Armaan ku beertay naxdin. Armaanna saaxiibkiis wuxuu ku dhahayaa, dadku waxay arkaan nin guursaday oo xaas leh iyo haweeney carmal ah oo wada socda, marka hadalka dadka inay ka baqday ayaa laga yaabaa ayuu leeyahay. Armaan wuxuu ku jawaabaya, aniga waxaan rabaa keliya inaan caawiyo Latiifa iyo cunugeeda, aniga wax kale uma socday ayuu dhahayaa. Saaxiibkiisna wuxuu leeyahay, Latiifa iyada hadda waa maamule, sumcaddeeda ayayna ilaashanaysaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Armaan oo u tagay macalin Siyaam si uu ugu sheegay inuu safar yahay. Armaanna wuxuu rabaa inuu ku laabto dalkiisa. Macalinkan wuxuu ku dhahayaa Armaan, adiga iyo Latiifa maxaa idinka dhexeeya? Hadalkiisana wuxuu u raacinayaa, waxaan maqlay dadka oo ka wada hadlaya isu dhawaanshihiina. Intaas kadibna Armaan wuxuu gurigiisa kula kulmayaa xaaskiisa Ida iyo hooyadiis, wuxuuna u sheegayaa Latiifa wakhtigan inay ka duwan tahay sidii hore, nolosheeda way adag tahay ayuu leeyahay. Armaanna xaaskiisa marka ay aragtay siduu u hadlaayo way ka shakisay. Armaanna wuxuu la fadhiisanayaa gabadhiisa, iyadana waxay dhahaysaa, hooyo saaxiibteeda way dhimatay, ninkii qabayna wuxuu guursanayaa xaas cusub. Laakiin Armaan hadalka gabadhiisa kuma socoto, wuu mashquulsan yahay. Kadib Armaan wuxuu ugu sheegayaa xaaskiisa inuu safar yahay, safarkaasoo ku saabsan macadka shaqooyinka. Macadka shaqooyinka bannaanka ayaan soo dhammaystiraya ayuu ku dhahayaa. Si xigtana waxaan arkaynaa Latiifa oo tagtay iskuulka wiilkeeda. Macalimadana waxay ku dhahaysaa, qofka wiilkaaga wadi jiray yuu ahaa? Dadku waxay moodayaan inuu yahay seygaaga cusub. Latiifa waxay tidhaahdaa, maya, keliya waxaan nahay saaxiib, si kadiis ayuuna igu imaaday. Macalimadana waxay leedahay, waxaan moodayay inuu yahay nin cusub oo aad heshay. Intaas kadibna waxaa imaanaya Armaan wiilkii yaraaye Latiifa. Armaan ayuu u soo hordayaa, laabta ayuuna gelinayaa. Armaan wuxuu ku dhahayaa Latiifa, inaan kusoo waca maxaad u diidaysaa? Latiifa iyadana waxay leedahay, dadka hadalkooda waa saayid, anigana waa inaan iska ilaaliyaa. Armaanna wuxuu leeyahay, aniga dhibaato ma wadi, keliya waxaan rabaa inaan idin caawiyo. Latiifa waxay Armaan ku dhahday, haddii aad doonayso inaad ii wanaagsanaato naga fogow. Armaan oo iscelin waayey wuxuu Latiifa usoo bandhigayaa guur, laakiin Latiifa waxay ku tidhaahdaa, adiga waad guursatay, xaaskaaga marnabo ma dhaawici karo. Armaan wuxuu qartaa inuu weli dareen u ahaay Latiifa, iyadana waxay leedahay, xaaskaaga inaad khiyaanto miyaad rabtaa? Armaan wuu aamusayaa. Latiifana waxay leedahay, maya, ma awoodid. Armaan isagoo murugaysan wuxuu soo xasuustaa hadalkii hooyadiis, taasoo ahayd, Latiifa way tagtay, xaaskaagii gabadhaada waa mustaqbalkaaga. Intaas kadibna Armaan gurigiisa ayuu ku soo laabanayaa, wuxuuna la hadlayaa xaaskiisa isagoo u sheegay inuu aad u jecel yahay. Armaan xaaskiisa wuxuu u sheegay runta, taasoo ah Latiifa inay ahayd jecelkiisii hore ee yaraanta, wuxuuna ku dhawaaday inuu guursado. Xaaskiisa way argagaxday. Armaanna wuxuu leeyahay, mar kale waxaan dareemayaa jeceelkeeda. Xaaskiisana waxay dhahaysaa, maxaad ula jeedaa? Ma iyada ayaad jeceshahay? Armaan wuxuu isku dayayaa xaaskiisa inuu dejiyo, isagoo dhahay, keliya waxay iga ahayd inaan kuu sheego Latiifa iyo aniga waxaa naga dhexayn jiray si aan kuu dhaawicin ayuu leeyahay. Xaaskiisoo furka tuuratay waxay leedahay, ma rabtaa inaan kala tagno? Isagana wuxuu ku jawaabayaa, maya dabcan. Xaaskiisana waxay bilaabaysaa hooyin iyadoo leh, markaad ku fikirayso naag kale maxaan kaa sameeyey? Dhibaato miyaad igala kulantay? Armaan wuxuu ku jawaabayaa, waxba igama aadan sameynin, mana jirto wax qaldan, aniga waan kugu faraxsanahay. Xaaska Armaan iyadoo ooynaysa ayay odhanaysaa, haddii aad igu faraxsan tahay maraadin lahayn ayay leedahay. Hadalkeedana waxay u raacinaysaa, muddo badan waxaan dareemayay inay wax qaldan yihiin, laakiin waxaan iska dhaadhiciyey inaan qaldanahay. Waxayna Armaan ku dhahaysaa, aniga weligii miyaan ku qiyaamay? Isagana maya ayuu leeyahay. Iyada jeclaatay kaaga dhigan tahay, maxaa dareenkaaga ugu muujinaysaa sidaas? Qalbiga ayaa iga jebisay ayay leedahay. Durbana waxay bilaabaysaa inay ka fogaato, kala qol ayayna seexanayaan labadooda. Subaxii markii la gaarayna Armaan wuxuu ogaaday xaaskiisa inay wadatay gabadhooda, gurigana inay ka tagtay ayuu ogaanayaa. Armaanna hooyadiisoo guriga ku soo laabatay wuxuu u sheegayaa arrintoo dhan iyo sida ay wax u dhaceen. Hooyadaana wiilkeeda waxay ku canaanatay xaaskiisa dareenkeeda inuusan dhaawicin. Adiga waxaad ka fikiraysaa naftaada, ma aadan tixgelin dareenka xaaskaaga iyo gabadhaada ayay leedahay. Armaan wuxuu bilaabayaa inuu dib u xasuusto.
Xilliyadii qurxoonaa uu la soo qaatay xaaskiisa iyo gabadhiisa. Kadibna wuxuu soo xasuusanaya xiriirkii ula lahaa Latiifa iyo wiilkeeda. Laba meel ayuu ka fikirayaa, laba doon wadow doon ayaa quusata ama ku deynayso waay sheekada. Intaas kadibna waxaan arkaynaa xaaska Armaan iyo Latiifa, labadaba way tukanayaan, waxayna Ilaah ka baryayaan iyagoo hooynaya waxay rabaan inay helaan. Saaxiib yaal, taxaneyna qaybtiisii koowaad halkaas ayuu ku egyahay. Qaybtan qayb laba intaa ku kulmi doono part 2 ayaa inoo ballan. Anigoo idin ciisay, adiga oo i ciisteen. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxaneyna qaybtiisii labaad. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtaan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyo. Muuqaalkana like-ta ka ilaabina. Mahadsanidin. Taxaneen qaybtiisii labaadna wuxuu ku bilaamayaa Armaan oo u yimaaday Latiifa. Wiilkii yaraa ee Latiifa ay dhashayna Armaan wuu soo ordayaa, laabta ayuuna gelinayaa. Armaan wuxuu ku dhahayaa Latiifa, inaan ku soo waco maxaad u diideysaa? Latiifa iyadana waxay leedahay, dadka hadalkooda waa saayid, aniga waan iska ilaaliyaa. Armaan wuxuu leeyahay, aniga dhibaato ma wadi, keliya waxaan rabaa inaan idin caawiyo. Latiifa waxay Armaan ku dhahday, haddii aad doonaysa inaad ii wanaagsanaato, naga fogow. Armaan oo iscelin waayena wuxuu Latiifa usoo bandhigayaa guur, laakiin Latiifa waxay ku tidhaahdaa Armaan, adiga waad guursatay, xaaskaaga marnabo ma dhaawici karo. Armaan wuxuu qirtaa inuu weli dareen u hayo iyada. Latiifana iyadana waxay dhahaysaa, xaaskaaga inaad khiyaanto miyaad doonaysaa? Armaan wuu aamusayaa. Latiifana waxay leedahay, maya, ma awoodid. Armaan isagoo murugaysanna wuxuu soo xasuustaa hadalkii hooyadiis, taasoo ahayd Latiifa way tagtay, xaaskaagii gabadhaada waa mustaqbalkaaga. Intaas kadibna Armaan gurigiisa ayuu ku soo laabanayaa. Waxaan arkaynaa isagoo xaaskiisa la hadlaayo, wuxuuna dhahayaa, runta oo dhan ayaan maanta kuu sheegayaa, taasoo ah Latiifa inay jaceylkiisii hore ee yaraanta uuna ku dhawaadiyey inuu guursado. Sidaas ayuu u sheegayaa. Xaaskiisana way argagaxaysaa. Armaanna wuxuu leeyahay, mar kale waxaan dareemayaa jaceylkeeda. Xaaskiisa waxay dhahaysaa, maxaad ula jeedaa? Ma iyada ayaad jeceshahay? Armaan wuxuu isku dayayaa xaaskiisa inuu dejiyo, isagoo dhahaya, keliya waxay iga ahayd inaan kuu sheego Latiifa iyo aniga waxa naga dhexayn jiray si aan kuu dhaawicin, ayuu leeyahay. Xaaskiisa oo furka tuurateen waxay leedahay, ma rabtaa inaan kala tagno? Wuxuuna ugu jawaabayaa, maya dabcan. Xaaskiisana waxay bilaabaysaa waaweyn iyadoo leh, markaad ku fikirayso naag kale, maxaan kaa sameeyey? Dhibaato miyaad igala kulantay? Armaan wuxuu ku jawaabayaa, waxba igama aadan sameyn, mana jirto wax qaldan, aniga waan kugu faraxsanahay. Xaaska Armaan iyadoo oynaysa ayay odhanaysaa, haddii aad igu faraxsan tahay, ma aadan raadsaneyn haweeney kale, ayay leedahay. Hadalkeedana waxay raacinaysaa, muddo badan waxaan dareemayay inay wax qaldan yihiin, laakiin waxaa iska dhaadhicinaya inaan aniga qaldanahay. Waxayna Armaan ku dhahaysaa, aniga weligey miyaan ku qiyaamay? Isagana maya ayuu leeyahay. Inaad iyada jeclaatay maxay ka dhigan tahay? Maxay dareenkaagu u muujinayaan sidaas? Qalbigayga ayaa jibisa, ayay leedahay. Durbo waxay bilaabaysaa inay ka fogaato, kala qol ayay seexanayaan labadooda. Subaxii markii la gaarana Armaan wuxuu ogaaday xaaskiisii inay wadatay gabadhooda, gurigana inay ka tagtay ayuu ogaanayaa. Armaan hooyadiisoo guriga kusoo laabatay wuxuu u sheegayaa arrinta oo dhan iyo sida ay wax u dhaceen. Hooyadana wiilkeeda waxay ku canaanatay xaaskiisa dareenkeeda inuu dhaawacay. Adiga keliya waxaad ka fikiraysaa naftaada, ma aadan tixgelin dareenka xaaskaagii gabadhaada, ayay ku dhahaysaa. Armaan wuxuu bilaabaya inuu dib u xasuusto xiliyadii qurxoonaa uu la soo qaatay xaaskiisii gabadhiisa. Kadibna wuxuu soo xasuusanaya xiriirkii ula lahaa Latiifa iyo wiilkeeda. Laba meel ayuu ka fikirayaa, laba doonwadow doonayaa quusato ama ku deynayso waa sheekada. Intaas kadibna waxaan arkaynaa xaaska Armaan iyo Latiifa labaduba way tukanayaan, waxayna Ilaah ka baryayaan iyagoo ooynaya waxay rabaan inay helaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa xaaska Armaan oo la joogta Armaan ayadiis. Xaaska Armaanna waxay leedahay, qoyskeena waxay ahaayeen qoys faraxsan, waxaan u malaynayaa dhibaatadoo dhan inaan aniga ahay. Xaaska Armaanna waxay dareemaysaa qoyskoodii inuu fashilmay, kalsoonida nafteedana inay lumisay. Sidoo kalena waxay leedahay, Armaan aniga kama samri karo, mana awoodo inaan naag kale u ogolaado. Ayeeyada Armaan ayaana dejinaysa, waxayna kula talinaysaa inay samir yeelato, kadibna ka fikirto waxa ay samaynayso. Adigoo miirkaaga qaba ka fikir, ayay leedahay, waxa aad samaynaysid. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Armaan oo guriga kusoo laabtay isagoo ay la socdaan xaaskiisii gabadhiisa, wuxuuna ka cudur daaranayaa sida dareenkiisa ay u kicisay Latiifa. Xaaskiisana waxay leedahay, adiga ayaa u ogolaaday inay dareenkaada ay kiciso Latiifa, waxaad ilowday gurigaaga, xaaskaaga iyo gabadhaada, ayay leedahay. Hadalkeeda iyadoo sii wadatana waxay Armaan kula talinaysaa marka hore inuu la fadhiisto Latiifa si cadna ugu ogaado haddii ay og tahay jaceylkiisa iyo waxa ay iyadanu dareemayso. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Latiifa oo ku jirta aamusnaan, waxayna isla joogaan xaaska Armaan, taasoo lagu magacaabo Wadiya. Wadiya waxay Latiifa ku dhahaysaa, aamusnaantaa badan maxay tahay? Latiifa waxay ku jawaabtay, Armaan uu tagay, wuxuu ahaa qayb ka mid ah nolosheedii hore. Wadiya oo si adag u hadlaysa waxay dhahaysaa, haddii uu kaa tagay Armaan, xili horena ay ahayd midaas, maxaad hadalka u soo celcelinaysaa?
Adigoo og inuu yahay nin guursaday, xitaa saaxiib kuma noqon karo. Hadda waa inaad nin kale ka raadsataa, ayay leedahay. Latiifa waxay dhehaysaa, nolosha waxay ii bartay keliga inaan noolaado. Waan qaadi karaa mas-uuliyadda cunugayga, cidna ma buuxin karto booska ninkayga kaasoo iga geeriyooda, ayay leedahay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Latiifa oo telefoonkeeda soo dhacay. Duqda wiilka u haysay ayaa u sheegtay in wiilkeedu aad u xanuunsan yahay. Armaan ayaana halkan joogo, isagana wuxuu dhahayaa, aniga ayaa ku geenayo gurigaaga. Latiifa way ka diidaysaa, laakiin wuxuu ku adkaysanayaa inuu wado isaga. Xaaskiisii Latiifa oo ay soo socdaan ayaa tegaya guriga. Kadibna Armaan wuu ka tegayaa labadooda si uu shaqadiisu aado. Intaas kadibna Latiifa waxay maqlaysaa codka wiilkeeda oo ooynaya, waxayna u degdegtaa guriga si ay u caawiso. Wadiya oo ah xaaska Armaan waxay Latiifa ku dhahaysaa, wiilkan yaroo lagu magacaabo Gandi ma wiilkaaga dhabta ahaa? Latiifa waxay ku jawaabtaa, maya, laakiin waxaa dareemayaa wiilkayga inuu yahay. Waxaan isku dayayaa inaan u noqdo hooyo wanaagsan. Kadib Wadiya waxay Latiifa ugu sheekeynaysaa familkooda iyadoo leh, qoyskayga waxay ka kooban yihiin hooyaday iyo walaalkay iyo aniga. Hooyaday ayaana soo korisay, walaalkay wuxuu ahaa naafo. Hadalkeedana waxay u raacinaysaa, waan ogahay siday u adag tahay tarbiyada ilmaha baahiyaha gaarka ah qaba, inaa ahaatana waa shay qaali ah, ayay leedahay. Kadib Latiifa oo hadalka qaadanaysana waxay leedahay, gurigeen inaan burburiyo aniga ma rabi, Armaan wuu idinku faraxsan yahay. Waxayna raaligelin ka bixinaysaa wixii dhacay. Wadiyo isku celinayso ooyintana waxay ku dhahaysaa Latiifa, adiga dhankaaga ma ka fududahay inaad Armaan u noqoto xaas labaad? Latiifa waxay dhahaysaa, aniga haddii aan haa dhaho xitaa nafteeda ayaanba yeelayna, ayay leedahay. Armaan ayaan guriga kusoo laabanayo si uu xaaskiisa u kaxeeyo. Latiifa waxay ugu mahadcelinaysaa Wadiya caawinaadda ay u samaysay inta ay la joogtay. Armaan wuxuu macsalaamaynayaa Latiifa wiilkeeda yar. Wiilka yarna wuu ooynayaa markii uu maqlay inuu baxaayo, waxaana ku soo kacaya cudurkii. Wiilkii yaraan wuxuu Armaan ka codsanaya inuu joogo. Hooyadiisna waxay isku daydaa inay dejiso, laakiin wuu sii oynayaa. Wadiyana waxay wiilkan ku dhahaysaa intay agtiisa fadhiisato, Armaan wuu kuu soo noqonayaa, waxaad mar walba wada samayn doontaan sawiro farshaxan ah. Wiilkii yarna wuu degayaa, laabta ayuuna gelinayaa. Kadibna Wadiya waxay la fadhiisataa Armaan iyadoo leh, guurku waa mas-uuliyad labadeena ah, cadaaladda adiga kaliya ma go'aamin kartid, aniga iyo Latiifa ayaa go'aaminayna, ayay dhahaysaa. Wadiya oo hadalkeeda sii wadatan waxay leedahay, markaan arkay Latiifa iyo Gandi waxaan fahmay sababta aad u rabto inaad ka mid noqoto qoyskooda, ayay leedahay. Wadiya waxay hadiyad ugu dhiibaysaa Armaan wiilka Latiifa iyadoo leh, gabadheena inay wiilka Latiifa walaal ugu noqdo ayaan rabaa ee hadiyadda u geeya, ayay leedahay. Intaas kadibna Latiifa waxay Wadiya usoo diraysaa fariin ay ugu mahadcelinayso hadiyadda, waxayna u sheegtaa inay Armaan u ogolaatay inuu la joogo wiilkooda ilaa uu ka fiicnaado. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa hooyada Armaan u imaaday Wadiya, waxayna weydiinaysaa xaaladda Armaan. Wadiyana waxay hooyadan ku dhahaysaa, wax ayaan rabaa inaan kuu sheego, laakiin hadda ma ahan wakhtigeeda, ayaan kuu sheegi doonaa, ayay leedahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Armaan uu guriga kusoo noqday. Wadiyana waxay Latiifa ku casuuntay xafladda dhalashada gabadheeda, balse wiilkii yaraa ee Latiifa wuxuu ka dhacayaa baaskiil, wuuna dhaawacmayaa. Latiifa waxay Armaan u sheegaysaa in xafladda ay ka baaqani doonto xaaladda dhacday awgeeda. Wadiyana waxay Armaan u fasaxaysaa Latiifa dhankeeda inuu aado si uu wiilkeeda Latiifa ugu wado isbitaal, Latiifana uu garab istaag ugu muujiyo. Armaanna gabadhiisa aad bay ugu xumaatay inuu ka tegay aabaheed maalintii dhalashadeeda. Wadiya xanaaqa gabadheeda markay aragtay, iyadana way kula biiraysaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Armaan oo u imaaday Latiifa, balse Latiifa waxay dhahaysaa, aniga ayaa wiilkayga ka mas-uul ah, aniga ayaana ka warqabayo, waxaana la joogaa wakhtiga dhalashadaada ee gabadhaada ee aad. Isagana wuu ka diidayaa, Latiifana way ka xanaaqaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Wadiya oo hooyada Armaan u sheegaysa inay iyadu u ogolaatay Armaan inuu guursado Latiifa. Hooyada Armaanna waxay dhahaysaa, Latiifa waa qof danteeda le fiirsanayso, dana qoys ma taqaano, keliya danteeda ayaa wacad, inaad sidaas samaysana ma ahayn, ayay leedahay. Wadiyana waxay hooyadan u sheegaysaa sheekada walaalkeeda naafada ahaa iyo sida ay u dareentay xanuunka iyo kelinimada, sidaas awgeed ayaan ugu ogolaaday. Sidoo kalena waxaan ka shalaanaya hooyadii inaan caawini waayey waqtigaas. Waxaan u malaynayaa Ilaahay inuu ii soo diray Latiifa iyo wiilkeeda si aan u saxa qaladkaas, ayay leedahay. Armaan wuxuu ku soo laabanaya Latiifa iyo wiilkeeda. Gabadhoodan waxay bilaabaysaa inay wiilka Latiifa la ciyaarto. Wadiya waxay salaamaysaa hooyada Armaan oo markeeda aan faraxsaneen. Latiifa waxay aragtay in qoyska Armaan dhab ahaantii inay yihiin kuwo faraxsan. Kadibna waxay la hadlaysaa hooyada Armaan, waxayna ka raaligelinaysaa haddii ay dhib u keentay qoyskan, iyadoo leh, waxaan dareemayaa nabad iyo qoys la'aan markaan idinla joogo. Wadiya waxay ka caawinaysaa ninkeeda diyaargarowga arooska. Armaan wuxuu weydiinayaa xaaskiis waxa ay dareemayso maadaama uu xaas labaad la guursanayo. Wadiya waxay dhahaysaa, waxaan ku faraxsanay Latiifa qayb inay ka noqoto qoyskeena. Maamada u shaqaynaysa Latiifa waxay u sheegaysaa Latiifa in carruurtii la la'yahay halka ay jiraan, ma aqaani, ayay leedahay. Latiifa way argagaxdaa. Armaan wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo. Waxay raadis ku bilaabayaa carruurta. Saaxiibayaal, waxaan ogaanaynaa gabadha uu dhalay Armaan inay guriga ka oroday.
Marka ay ogaatay aabeed inuu guursanayo Latiifa, waxayna u malaysay hooyadeed iyo aabeed inay kala tageen. Si aan hadhow loogu sheekaysan ay guriga ugu oroday. Ugu dambeyn carruurtooda bay helayaan. Gabadhu Armaan dhalina aad ay ugu weynaysaa, iyadoo leh, "Waxaan jeclahay Latiifa iyo wiilkeeda, balse ma doonaya inaan hooyaday waaye," ayay leedahay. Latiifa waxay dhahaysaa, "Hooyadaa weligeed kaama tagi doonto." Intaas kadibna guriga ayay ku laabanayaan. Latiifa waxay qoyskan ku dhahaysaa, "Waxaan idinka helay jaceyl iyo qoys diiran iyo farxad aan dhammaanayn. Waxaan dareemay inaan idinka mid ahay, laakiin ma doonayo inaan noqdo sababta uu qoys wanaagsan u burburay. Jannada waxaa loo maraa waddooyin wanaagsan, balse aniga ma rabay inaan maro waddooyinka naarta," ayay leedahay. Armaanna aad ay ugu murugoonayaa hadalka Latiifa. Wadiyana waxay fahantay Latiifa go'aankeeda, waxayna dhahaysaa, "Xitaa haddii guurku uu dhici waayo, adiga weligaa waxaad ahaan doontaa qoys noo dhow." Wadiya gudaha ayay wakhtigan ka farcaysaa maadaama Latiifa guurka ay diiday, balse farxaddeeda ma muujinayso. Filimkeeni xiisaha badnaana halkaas ayuu ku dhammaaday. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen filimkan, balse hanaga ilaawin like iyo share-tii subscribe-ka. Waxaana isku arki doonaa taxanehena Diir X iyo qeybaha kale ee noo harsan. Waxaan idinkaga tegayaa, saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.